Dhalinyarta Awdal State haddaanu nahay hee, waxay tiri gabadhii hogaamiyaha noo ahayd, wax Awdal State la yidhaahdo ma arki karno. Haye, dadka sudha waa madaxweynihii Awdal State ee afhayeenka ahaa ee labada shaadh sitay Awdal State iyo Somaliland ku jiray ayaa siduu warku u dhacayo waxa weeyaan, wuxuu dhahay: haddaanu nahay annagu waxaanu u dagaalamaynay in dhulkayaga la qaadanin ayaanu u dagaalamaynay. In wax Awdal State la yidhaahday laga shaqeeyo waa khalad. Ninkii u baahan ee qurbaha jooga ee raba inuu ku dagaalamo uu kusoo dhex dhuunto, kaalay qurbaha joogina halkan ka dagaalam. Waa siduu hadalku u dhacaye. Okay walaalo, shalay toole, shalay walaalo, markaad hadda sida naga dhaadhicinayso, ma ilmaha 2 jirka guriga ii joogaan korsanayaad u sheekaynaysaa walaalo? Shalay markaad halku calanku sugnaa soo maad joogin? Maxaad intaad mikrofoonka qaadato aad u dhihi weyday, war maxay tahay calaamadani? Calaamadani maxay tahay? Calaamadan maxaa meesha loo soo dhigay? Maxaad u dhihi weyday walaal shalay? Waa adigii adigu afkaaga kala wax Somaliland la yidhaahday ma jirto. Yaad u sheekaynaysaa? Mase qiiraad meesha ugu sheekaynaysaa? Ciddan aad u sheekaysanaysadee wax kaa dhagaysanaysa ayaanan anigu fahminba. Walaal, hayna xijinin yaa, annagu dagaaluma soconno. Ha, odayaashiina waxay dhaheen annagu dagaaluma soconno, Isaaqo waa inaad noo soo gurmatiin. Ha, dagaaluma soconno. Okay, xeerkii waaba la joojiyey soo maa? Soo lama joojin horta xeerkii? Mise anaa moodanaya? Xeerkii waa la joojiyey soo maaha? Oday dhaqameedkii Ciise iyo oday dhaqameedkii waxaa is hor fadhiya soo maaha Samaroon? Okay, maxaa lagaaga soo gurmanayaa markaa? Yaa logaaga soo gurmanayaa walaalo? Yaase dagaalka ku baaqay? Yaase dagaal rabay? Yaase waalan? Yaase fayow? Ma Somaliland mise Samaroon? Anaa kule haddaba qaabil, anaa haddaba kule waxbaa la dhoobaa kuusayaayo. Waxaa la diidayaa walaal inaa runta laguu sheege. Heedhe, anaa runta inii sheegaye, iniga ayaa maanta khaldan. Khalad ayaanad ku jirtiin, khalad badheedhaad ku jirtiin. Inigoonbaa Ciisena la dagaalamayo yidhi Ciisaanu la dagaalamayna, dhiiggiisu waa noo xalaal. Inigaa yidhi Ciise marnaba dagaal Ciise kuma jiro, marnaba. Haddadaasaan ku leeyahay anigu, marnaba Ciise dagaal kuma jiro. Ciise hadduu u baahan yahay Somaliland inuu la dagaalamo ama uu la dagaalamo Saylac, uu dagaal inuu ka fuliyo rabo, 5 daqiiqo gudaheed buu kala rogi karaaba. Maxaa ka sheekeynaysiin? Ma ciyaal baa loo sheekeynayaa? Dadkan loo sheekeynayaa ma ciyaal saqiiraa? Ma saqiiraa lana nuujinayaa? Meeshan Ciise horta dagaal nagu hayaa ma jirto. Anaga taana lama dhaadhicinayo, taas lagama cid laga dhaadhicinayaa ma jirto. Ciise xafladiisi iyo adduunkiisuunbuu wataa walaalo, ma fahantay? Ciise duulimaadkuma aha Somaliland, laakiin yaa ku ah duulimaad? Yaa la arkayaa oo toos loo arkayaa duulimaad ku ah? Yaa walaal, cid duulimaad ku ah ma taqaanaa? Waa adiga iyo waxaad wadatid. Haddana anagaad shaadh noo soo hubatay, waad leedahay dhulkayaga hee calan lagama istaajin karo. Calan dadka kusoo dhex dhuuntayow, maanta lagama baahno su-aashan. Su-aashan maanta looma baahno. Maalintii dadku ay yaabeen, ay maskaxdu ay yaabtay, ee meeshii lagu waxeeyey calankii Awdal State, ee dhalinyartu wada Awdal State wadatay, ee Awdal State, Awdal State, Awdal State la hayay, ayaa loo baahnaa inaad tiraahdid waar inagu waxaynuu dhimanaynay Saylac, laakiin umaynaan dhimanayn walaala baad ku dhihi lahayd calan. Ee calanka maxaa keenay? Waad soo fusheeye qol intaad soo fushay baad soo fadhiisatoo tiri walaal, waxaad tiri Somaliland wax la yidhaahdaa maba jirto. Hadda miyaad dib usoo noqotay? Hadda miyaad dib usoo noqoto is tiri kaar kale oo filin kale ah halkan ka hoqaheen dana? Dadku ciidan way wada noqdaan adaday.
Waana la wadaa ciidan beeleeduu jiraa Somaliland. Anu kuma dhahayo ciidan beeleed ma jiro oo Habar Jeclaale oo Habar Awalbaale kuma le, laakiin adiga ciidan beeleedkaaga waxbaa ku jira. Waxa ku jira dowladduna way og tahay. Ciidan beeleed saxa oo la oran kara maanta dalkiisiyo dalkiisu difaacanaya ama dhulkiisu difaacanaya maaha. Hadda Awdal State wax la yidhaahdi ma jirta baad leedahay. Ninka jooga maxayow, haddaad u baahan tahay gobolka imow, haa, ilmaha yaraa lugoynin. Shalay baa lagaaga baahnaya. Maxaad u leedahay hadda? Afkaagani maanu war isku hayn. Adiga maxaad hadda u leedahay erayadaasi? Erayadaad hadda leedahay war ma isku haysaa walaal? Ayna xiijinini. Dadkan ku dhegaystaana ma maatiba? Dadkan ku dhegaystaa ma saqiiradan guriga ku karinayaba walaalo? Ma saqiiraa dadka u sheekaysaa? Awdal State baad ilaa abtadan aad ila hadlaysid. Dadka inaad jahawareerisiin baad rabtiin, laakiin anaga nama jahawareerin kartiin. Haddaanu nahay dhalinyarta Somaliland, nama jahawareerin kartiin. Runtaan nii sheegaya, nama jahawareerin kartiin. Ciidan beeleed wuxuu dhahay wargeyska waxaa lagu soo qoray ciidan beeleedka hubabka ha lasoo wada xareeyo reerka gobolka Awdalow. Muu dhihin, may dhihin wasaaraddu walaal, hayna waalin, kumay dhihin ciidanka gobolka Awdal toos ha usoo xareeyaan hubkooga. Ciidan beeleed meel kastay joogaan buu ku yidhi ha soo xaroodaan. Laakiin ciidamada beeleedka kale ee kula degan magaalada Somaliland ee samaysta sistamkay u nool yihiin, sistamkayna u dagaalamaan, sistamkayna u soo jeedaan. Ayagu calan duulimaad kuma adee, iyagu calan duulimaad kuma aha. Laakiin adigu Ciisena uma socotid. Haddaan kuugu celinayaa, Ciise uma socotid, laakiin calankan si aad u burburin lahayd baad u socotaa. Iyo qadiyadiinan aad wadatiin si aad u taagi lahaydeen. Qadiyadda 12 sano socotee la dhiraan dhirinaya baad anaga naga dhaadhicinaysaa. Wax Awdal State la yidhaahda ma arki karno. Anaga noogu sheekeyn maysideed. Or dadka maatidee ku dhegaystaa ee maad aragtay mimeriga laga xaday ugu sheekeeyo, ugu celceli. Laakiin gobolka Awdal, siibahaan Boorama, walaal, waa Somaliland. Markii filinkiini la fahmay ee la dabagalay ee la ogaaday waxa ku jira baad rabtaa iminka markaad xitaa adigu dadka la qaatay laaluushkaad ku jirtaa, waxaad rabtaa markaa inaad kala baxsatiin. Garaawaadhiiliyaalkaa ka qayliyeyna isagoo waxaan arkay Somaliland sanka iska sursura, sanka iska sursura le. Waa tuugisna kula mid buu ahaa shalay toole dadka duulinayay buu ka mid ahaa Awdal State ee rabay inaa dhalinyarta saa laysku fadhfadhiisto oo dhalinyarta la cuno, dadkaasuu ka mid ahaa. Adiguna dadkii baad ka mid ahayd. Maxaad hadda u kala daadanaysin? Horaan anigu iniigu sheegay, anigu horaan iniigu sheego, waa la kala daadan doonaa, waanad fashilmi doontiin. Horaan iniigu yidhi saasaanud fashilmi doontiin. Qof kasta oo khaayina oo dalkiisa iyo dadkiisa khaayimaaba uu fashilmi doonaa. Xisbigan hadda ina haystaa, horta qof kasti oo tuuga ayaa xisbigaa soo saaray. Ilaahay xisbigaa khayrkiisa hayna siiyo. Qof kasti oo magaalada, Ilaah baan ku dhaartaye, maalintaasuun arkay Somalilaanta la sheegayaba, maalintii aad aragtay waxay ahayd maalintii ololihii Wadani ayaa Somalilaanta ayaad aragtay xisbigaas. Markaa khayrkiisa Ilaahay hayna siiyo. Xisbigaasi xisbi wuxuuba ahaaba qof kasti oo Somaliland dhabarjibinteeda wataa uu soo saarayay buu ahaa. Ma fahantay? Markaa isdhegayso, rikoodhadaada dib u dhegayso. Saasaan kala jejebi doonta, Ilaahayna kala jejebiyo. Khaayinimo guulaysta walaalo. Dhulku waa dhul Somaliland, dhulku waa dhul Somaliland. Aniga ka dabageeya laygu dhahdaa, kamaba tegaba, kamaba tegaba. Shalay baa lagaaga baahnaa intaad ii soo xidhatay aad lahayd wax Somaliland la yidhaahdaa ma jirto. Shalay baa kelmaddaa maanta aad ku dhawaaqaysa lagaaga baahnaa. Dhalinyarta ha jahawareerin walaalo, ha jahawareerinin, hayna xiijin.